Badan buu nagu qabtay, in badan buu dad ku qabtay. Waa cashaynaya. Halkan. Sorry. Soo mid arki jiray Dabcasar oo ku haya miskiinka Alle, hadduu Alle ku idmaayo, waxaanu keennay maqaaxi laga cuno cuntada waddaniga, galleyda, hadhuurka, caanageel. Caanageel buu u baahanay. Waxaanu geelnay, waxaanu keennay meel maasha Allah caanageel uu ka helayo. In badan buu inoo sawiray maqaaxiyo ku yaalla Maraykan ku yaalla. Dad badan oo ay wada sheekaysanayaan, meherado badan oo dad badan oo booqday. In badan baynu la noolaanay, waynu la noolaanay, muxuu ahay Dabcasar, in badan baynu la socon. Maanta insha Allah isagana waynala noolaan doonaa insha Allah. Hargeysa si weyn baa lagu soo dhaweeyey. Ilaa maanta waxa weye waa la soo dhaweynayey. Wuu daalan yahay runtii xaqiiqatan. Badha waxa weye waanu seexinayna insha Allah. Waxa weeye safar dheer oo ka soo bilaabmay Ukraine, Dubay xalay buu joogay, halkaasuu ka soo raacay diyaarad Fly Dubai. Markaa uu daalan yahay, wuu seexan doonaa insha Allah. Arrimo badan iyo barnaamijyo badan baan insha Allah ka qaban doonaa. Waxyaabo badan baa aanu iska wareysanay oo u yaalla halkan. Runtii waxa weeye fasaxiisa ku qaadanaya halkan. Su'aalo waxay aad qabtaan ee ku saabsan Cabdiraxmaan miskiinka Alle soo qora, ilaa caawa soo qora su'aalaha aad qabtaan ee aad doonaysaan inaad weydiisaan. Waxaad arki jirtay isagoo hadlaya oo dhurmaya keligii, waynu weydiinaynaa.
Doon khiyaarta reer Hargeysa, Somaliland, guulaysta, nabad, barwaaqo, horumar, cadaalad. Shacabkii oo dhan baaba dabaaldegaya. Waar Muuse ii geeyay ka shidanta.
Soo fadhi, soo fadhi, soo fadhi.
Muuse ii geeye, Muuse ii geeye.
Soo fadhi.
Waar Muuse ii geeye.
Muuse lagu geenayaa, Muuse halkan halka soo marayaa iminku waa kan xertiisa askarta securitygiisa waa kuwan.
Dabcasar baa Muuse doonaya
Iminku waa xaroonaya
oo isleeba saaka inaad u joogtay moodayniyo xafladda aad u timide.
xafladda u yimid.
Saaka la dhaariyey.
Dabcasar oo inaad xafladda u timid adiga Coldoonbe.
Saaka la dhaariyey dabcasar.
Xafladaan u nimid, maxaa kaloo dee xafladaan u nimid in la sheego ma ahan mogta, in la sheego dee, in la sheeg sheega ma aha.
Muuse in loo geeyo weyaan.
Ma doonayna dee in taageerayaalkii Waddani ay xanaaqaan mogta. Marka dee dalka waan imid, dee Muusena maalintiisay ahayde, aniguna waan joogay carrada ya
Maalinta
Isaga Ilaahay xilkaa ku asto baalku xilku waa dee.
ammaano weeye. Marka dee waa caynkaas. Hargeysa caano, barwaaqo, nabad, wada cun, isjacayl.
aa aa caana macaanaa la meesha.
Waar cuqdad ma taalla Hargeysa, cuqdad. Waar yaa reer Koonfurow,
Wafdi niman kale wada socda odayaasha.
waar weji noola imaada, qaraxaan joojiya oo rasaastaan joojiya oo assassinationka joojiya.
Oo qaxa joojiya. Oo nimankan AMISOM aad wadataan joojiya. Marka Hargeysa waxaa lagama yaqaan AMISOM hore. AMISOM ma joogta halkaa?
May, ciidamadu ka shacabka la cashaynaya.
Walle.
Iyo dadku waa walaalo.
Jamhuuriyadda Somaliland waa walaalo shicibka iyo
Dhammaan shacabka waa wada walaalo.
Laakiin niyo markuu qoriga saa isaga bixinayay oo saa yidhi, dee waaban baqayba.
Yaa.
May, habiqin.
Dee waxaan moodaa nimankii koonfurtoo inta saa ula baxa markaad maqaayadaha fadhiisaa inta ula baxa.
May, waxa weeyaan
Saastuu yiriba iska bixinaya mogta.
May, maanta waxa weeyaan calaamasaarkii madaxweynaha weeyaan, hayaabin.
Waaba yaabee. Ya.
Hayaabin.
Dabaaldegyadu waa ka dhaceen caalamka dhaceen.
Dabaaldegii weeyaan, ammaanka maanta waa xagga ammaanku uu sugay. Marka waxa weeyaan calaamasaarkii madaxweynaha weeyaan. Amoodin halkan koonfur maaha Soomaaliya, Muqdisho maaha, waa Hargeysa.
2000 2000.
Insha Allah waxa weeye
Dabcan xaafadda magaceeda waad garanaysaa waa
Ya.
horta xagga iyo meel kastaba, dhul kastoo Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu amni iyo ammaan ka dhigo insha Allah.
Meel walba Soomaali degtaba ilaa
Koonfur ha noqoto, waqooyi ha noqoto, galbeed ha noqoto, bari ha noqoto, dhul kastoo Soomaaliyeed Ilaahay ammaan ha inooga dhigo, ha hagaajiyo insha Allah.
meel walba Ilaahay ha
Laakiin asbaabtii in la qaato Ilaahay Somaliland waxay tusaale u yihiin dhinaca nabadda, horumarka, dhaqaalaha, ismaqalka, kala dambaynta.
Waa xaqiiq, waa xaqiiqa.
Isku tanaasulka.
Muqdisho u yihiin. Soo waxaad ma
Sax.
halka ciidamada AMISOM yaad aragtaa
May.
dadka madaxda ama qoryaha lala daba taagan yihiin, soo nin walba ma lugeeyo.
Halkan ka wada casheynaya.
Waxaan ahayn dee Somaliland waa reer koonfur, waa reer koonfurow walaalayaa. Allah baan idinku dhaariyey, xabadda joojiya, walaalooba, gacmaha isqabsada, iscafiya, iskhaarijinta joojiya, miinada iyo qaraxa joojiya, isqixinta joojiya, AMISOM dalka saara. Waar AMISOM nabad bay soo wadaa?
AMISOM waa qayb ka mid ah dhibta muxuu ahaa Soomaaliya, waa qayb ka mid ah qaybta mashaakil badan iyo qaraxyo badan, runtii iyo far badan baa ku godan.
Ayadaa qaraxa iyadaa wadaba.
Marka AMISOM waxay muxuu ahaa Soomaaliya yeesho mooyaane waxay tarto runtii malaha. Anigu waxaan aaminsanahay aragtida odhanaysa
Imika kontareega ku soo qaatay.
AMISOM in la saaro,
AMISOM in la saaro.
in la saaro runtii, oo ay dadku muxuu ahaa ku baraarugaan, oo yani muxuu ahaye madaxweynaha laftiisa muxuu ahaye waa ballan qaaday, sanadihiina waa socdaan, 18kiina waa la galaa. Ciidamada AMISOMna dee waabay soo socdaan oo waaba lasoo badinayaa wadde. Markastoo dhibka dhacdaba dee iska daa AMISOM in la saare, iminka Etoobiyaan baaba inoo soo gelaya xuduudda, kumanaan kun oo Etoobiyaana soo geliyay.
Hay.
Marka runtii maanta yani Soomaali umay baahnayn cid in nin muxuu ahaye kale oo Afrika ka yimi ama nin gaala oo yidhaahda muxuu ahaye waxa weeye Soomaali baan heshiisiinaya insha Allah.
Waxay dhamayna daadi horta adaga.
Sitigiis may sitigiisa waxaan doonaya halkaa ka dhigo, sidaasaan doonaya bedele sidan ku eegaysa oo hadda sugan soo saaro, waan soo saaraysa biidn illah. Waa kan oo de waxa weeye kaas kuma jira sima kaa maalin ku jira de kaas haddaan ku gelin kaa lagu taagan yahay, jeeb buu taagan yahay marka.
Hadda waa habeen, waa dhowr saac.
Waa 8 8:30.
Dadku magaalada iska dhex marayaan, magaalada dhex marayaan nabad.
Sitinka waxaad ii geysaa sitin. Xasana, sitiga soo saar, sitiga soo saar. Tanna xagaa ka wad. Ilaahay ha u siyaadiyo muxuu ahaye xaggan amniga. Xaqiiqatan warwar ma laha waxyaabaha runtii, yani xaqiiq marka laga hadlayo. Iminka gaari ma soo dhiganay halkan, ka warwar maysin wax lagugu rakibo, yani ka warwar maysid muxuu ahaye, dhabarkaaga eegi maysid marka waddada soconaysa oo in meelaha lagu istaago muxuu ahaye mid baasoorad la soo baxo dee shaqool dila aad buu yaryahay runtii. Xaqiiqatan Ilaahay waxaan ka baryaynaa in muxuu ahaye u siyaadiyo nabadgelyada, inta aan nabadda haysanna inuu Ilaahay muxuu ahaye nabad muxuu ahaye ku dabaalo. Sitigii waad weyn ame u gaadhay muxuu ahaye SB gaadhay, MT buu gaadhay. Ku qor halka. Ilmaha maxaa ku dhigay la sheergaranay
Haruun Casho iyo Haruun bartamaha Hargeysa iyo Haruun, Haruun iyo Canigeel. May iida iska lagu dhufanayaay Hargeysa iyo Haruun
iyo casho wadaniya imaanay haa walaal, haa soo da
iyo Canigeel.
yacna gel ma raacin. Waxa weeye waa lacag ma soo egnaa xagga.
Ya Cabdimaalik habeenkuu dhalaalay. Ya habeenkuu dhalaalay aniga maalin ma arko caawa dhalaalay.
Aad baad mahadsantihiin. Muxuu ahaye waxaan umaleeyaa leyrhka waa leyrhka weyn.
Ku soo dhowaada dalkiina hooyo. Hargeysa waa nabad, Hargeysa waa barwaaqo, Hargeysa horumar baa ka jira, Hargeysa walaalnimaa ka jira, Hargeysa isjacayl baa ka jira, Hargeysa iimaan baa ka jira. Ku soo dhawow Hargeysa. Muuse leeda Muuse Musaygeyga
Marka waxa weeye iminka codsigiisu waa cad yahay, uu soo noqday, uu soo noqday.
marka
Codsiga Dabcasir waa cad yahay, waa in loo geeyaa Muuse.
Cabsiga dabca surcadii.
Ilaa saaka wuxuu lahaa Muuse geeye.
Ayagoo
Marka berri tole waa in loo geeyaa, berri Khamiis insha Allah. Waa maalintii ugu horreysay uu xafiiska soo fadhiisteen.
Waa ninkii farmaajooyiga la odhan jiray.
Nool nool
Turkii buu joogaa, waloogi ha
waa loo geeyey.
ya
in madaxtooyada laga shaqaysiiyo waxaa loo diray Turkiga.
Insha Allah marka Ilaahay idmo.
Safar madiya xagaas ku dhacday.
Yaa walaal, muxuu ku yidhi? Muxuu guur miyuu yidhi? Ee gabar wacan oo duriyadii oo ilka cas oo Ilaahay hadduu isiiyo
Ku ceshanaysaa.
ya ya de yaa diidahayaba? Ilaahay hadduu khayr ku siiyo, haddii Ilaahay ku siiyo, siday tay doontaba ahaatee, haddii Ilahay khayr ku siiyo, alxamdulilah. Waxa xun xaaraantaa xun. Walaa taqrabu zinaa, walaa taqrabuu.
Zinada ma fiicno, laakiin xalaash maaragta. Marka dhalinyaroy, tusaale u noqda koonfurta, dhammaan tuulooyinka, degmooyinka midooba.
U raaxaysanaya.
Marka nicmadan waxaa laga yaaba dadka halkan ku jira qurbajoog inay badan yihiin, way og yihiin. Hadda anu bariga Yurub baan soo maray, barafka dhacaya wadnaha ku istaagaya, dhaxanta, qabowga,
Soo noqdo.
male waxaasoo dhan fakar iyo walwal iyo walbahaar iyo kurbo iyo murugo iyo ciriiri. Laakiin halkan gallaydaada, caanaagaad iska cabaysaa, walaalaha waad la farxaysaa. Waarsee layahay, warbalawcaya, war xaaladda ka warran, war maagayba, waarsee layahay, waad iska seexanaysa. Alxamdu, dalka ha loo soo noqdo Soomaaliyay.
Wax ka qabsada waddankiina.
Waar dalkaan u soo noqono oo dalka badihii waa cidlo, waxa kalluunkii waa la fuganaya, beerihii waa cidlo, xoolihii wax dhaqda male. Waa kana Coldoon.
Maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allahu Coldoon aad buu ii soo dhaweeyey, waa ku mahadsan yahay. Galle boqorka shanta Soomaaliya ku soo dhaweeya insha Allah. Maalmaha soo socda idiin imaanaya, waa inaad soo dhaweysaa si halyeynima inaad soo dhaweystaan insha Allahu tacaala. Khayr baan idiin rajaynaya, guulaysta. Somaliland ha noolaato, Musabbix ha noolaato, arda cod kor u qaada. Somaliland ha noolaato. Muuse, Muuse, Muuse Bixi, Muuse Bixi, war Muuse igey. Khayr baan idiin rajaynaya, guulaysta insha Allahu tacaala. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا إيمان عمل صالحة وناك الإسفارو حمانتا اسكرب بل يرون إيمان عمل صالحة وناك اسفرنه خير ما يدري جاينا arrintaasaan ku kalsay caalamka meel kastoo joogtaanba. Horta xaas ku jirta maya horta guurso
Sidii hore maaha baa.
wal
Meesha waa meherada.
waa baxaynahay war maya, waa gaaraan raacaynahay.
Si gaara kugu baanaa.
Xagga taalo.
War subaxiyaan isu nimaana Muqdisho xoogaa soo Hargeysa.